Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga Dursal TV oo xilligan aad kala soconaysaan ciyaaraha sboortiska. Arne Slot ayaa xaqiijiyay in Kevin Kelleher uu sii wadan doono goolalinta Liverpool habeenka dambe, iyadoo Alisson Becker uu bartilmaamsanayo soo laabashada isbuucan. Goolhayaha Kelleher ayaa markiisa labaad buuxin doona booska Alisson oo dhaawaca ku maqan, wuxuuna shabaqada ilaalshaday kulankii ugu dambeeyey, iyadoo ay saddex gool kaga badisay kooxda lagu magacaabo Bournemouth ciyaar ka dhacday garoonka lagu magacaabo Anfield. Lacaybka xulka qaranka Ireland ayaa qarka u saaran inuu sii xoojisto booska wareega saddexaad oo ay la ciyaarayaan West Ham United, iyadoo Alisson uu doonayo inuu kusoo laabto safka xiga ee Premier League ay Sabtida u safrayaan Wolverhampton. Alisson wuu imaanayaa, laakiin waxaan u malaynayaa in kulankani uu kusoo aadayo xilli hore. Waxaan fiirinaynaa isbuucan kulankan Wolves, laakiin waxaan noqon doonaa mid adag markaan aragno inuu awoodo inuu halkaasi joogo. Ma joogi doono berito, sidaasi darteed Kevin wuxuu ahaan doonaa goalkeeperka. Taasi waa wax aan hubo waqtigaani. Aanan yaabin qaab ciyaareedkiisa Bournemouth, sababtoo ah aad ayuu ugu fiicnaa xilli ciyaareedkii hore. Sidoo kale aad ayuu ugu fiicnaa xulkiisa qaranka, ayuu yiri Arne Slot. Kooxda lagu magacaabo Arsenal ayaa lagu waramayaa inay go'aan ka gaartay mustaqbalka daafaca Thomas. Hagaagii 2021-kii Gunners ayaa dooratay inay bixiso 17.8 milyan oo geni si ay u hesho adeega xidiga reer Japan. Tan iyo markaa cadeeyay inuu yahay xubin kooxeed oo qiimo leh. Si kastaba ha ahaatee, intii lagu guda jiray saddexdii olole ee Premier League, 25 sano jirka weli ma uusan u safan wax ka badan 22 kulan xilli ciyaareedkii. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan had iyo jeeri hoos u dhicin 22 kulan xilli ciyaareedkii kasta uusan had iyo jeer hoos u dhicin ciyaaryahankan. Mikel Arteta ayaa mar hore doorbiday dookha kale oo si uu iftiimiyo ciyaartoy badan oo bedel kasoo laab ciyaartoy badan oo bedel kusoo galay 28 Premier League ah. Si kastaba ha ahaatee, ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas ayaa sidoo kale heesta rikoor liita oo taam ahaanshihiisa intii uu ku sugnaa Emirates Stadium, isagoo soo gaaray dhaawacyo kubka iyo jilibka.